Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka dayuuradaha Aadan Cadde.
Mudane madaxweyne, waxaana aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maatinkaaga soo noqoshadaada mar kale ee magaalada Muqdisho, kadib markaad cani shaqo culus aada ugu maqneed xarunta Hirshabeelle ee magaalada Jowhar iyo safarkii kale oo kasii dheeraa ee ahaa magaalada Beledweyne oo muxuu ahayto doorashooyinkii ayaga ahaana ahayd waxaa ku mashquulsaneed.
Marka madaxweyne soo dhowow, waa ku faraxsannahay inaan maanta dib ugu soo noqotid magaalada Muqdisho adigoo nabada iyo annagoo nabada. Howlihii adkaa ee doorashada la xiriiray ee muddooyinka aad ku soo guda jirtayna in Ilaahay kaa soo nabad arooriyey si nabad ah oo dhib la'aana. Runtii qaybihii ugu dambeeyey, inkastoo kuwii horeba aysan fududayn, waa adkaayeen, si xigma ku jirto oo xilkasnima ku jirto aan uga soo gudubtay. Adiga intii kugu kaalmaysana waa mahadsantihiin, waana mahadsanyihiin inta kalena.
Madaxweyne soo dhowow, aad baan ugu faraxsannahay maanta halkaan kugu soo dhaweyno. Runtii doorashada bilowgu markay ahayd intaan la bilaabin 2021, waxaan ku faani jirnay Hirshabelle ay noqon doonto meesha ugu dimuqraadiyeysan uguna doorashada wanaagsan. Aqalka sare markuu soo dhammaaday koobka ayaan qaadnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa wax Soomaali iyo adduunka o dhan isaga markhaati kaceen. Golaha shacabka markay dhammaadeenna kaba sii fiican oo maxaan ku rahaa tii hore.
Waanan rajaynaa insha Allah inay ku mataqaana ku sharfaan oo laguna xasuusan doono wixii aad qabatay iyo waxaad samaysay, laguguna abaal marin doono. Ma jirin tartamo. Tartankayga markaan ka reebo, aniga waa meesha bilowga aan soo bilaabay markaan ka reebo, waxay ahayd meesha keliya oo inta lagu tartamo aan la ogeyn qofka soo baxaya ama qofka imaan.
Runtii aad iyo aad ay noo farax gelihaysaa sida mugga leh ee aad uga soo qayb gasheen soo dhoweynta, waa ka mahad celinaynaa. Annaga deegaankii aan ka nimiday dowladda Hirshabeelle, waa dareemi karnaa in dad badan isweydiinayaan Hirshabeelle way ka daba martay doorashooyinka kale, xoogaa dibay uga dhacday. Annaga laba shaqaan isku wadnay, dib u heshiisiin iyo doorashaan isku wadnay. Runtii alxamdulillah, ilahay ama haddaa iska leh. Dib u heshiisiintiina meel guulahan ku soo dhammaynay oo dadkayna iyagoo isku qalbi iyo dhinac isula jeedo, taladooda midaysantao tawfiiqa ayay doorashadii wada galeen. Doorashadiina si deganay noogu soo dhammaatay. Ilaahay ayaana uga mahadinaynaa. Dadka iyagoo isjecel, raalli isu ah, tawfiiqah ayay doorashadii noo soo gebagabowday. Ilaahay ayaana uga mahadinaynaa. Haddana waxaan u nimiday doorashadii kale ee dalka sidaan maaragtay uga qayb qaada lahayn. Wasiir Khadiija siday sheegtaba, muxuu ahay xildhibaano in badan xoogaa aan iska warqabna lalahayaa jiro. Annaga qalbiganaan isugu xorreyn, taladayna waa midaysneed. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaan u kala maqnayn qalbigayna uma kala maqnayn, mar walibana waa xiriiraynay.
Guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo taliyayaasha ciidamada kala hadlay amniga doorashada. Guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxay kulan la qaateen saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Kulanka guddiga doorashada iyo taliyayaasha ciidamada dowladda ayaa waxaa looga hadlay inta uu socday xoojinta amniga guud ee doorashada madaxweynaha dalka oo maalmaha soo socda ka dhaceysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga iyo taliyayaasha ciidamada ayaa isku afgartay dardargelinta iyo xoojinta teendhada Afisyooni oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha, halkaas oo tegi doonaan xildhibaanada labada aqal, musharaxiinta, wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo ka qaybgalaya doorashada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu taliyayaasha ciidamada kala hadlay amniga doorashada, isagoona ku amray inta lagu jiro marxaladan kala guurka ah. Taliyayaasha ciidanka booliska, kan gobolka Banaadir, militariga iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ka qayb galay kulankii maanta ay qaateen guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha ayaa dhaceysa 15-ka Meey.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta safar shaqo ku gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhaweeyay tiro xildhibaano ah oo ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo laga soo doortay Hirshabelle, dhalinyarada barbaarta gaashaaman iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ayaa lagu wadaa in uu Muqdisho ka bilaabo kulamo siyaasadeed oo uu la qaadanayo xildhibaanada labada aqal iyo musharaxiinta qaar ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Saaxiibkay madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, soo dhowow madaxweyne. Runtii shaqooyinkii aad Jowhar u jirtay maadaama ay ku soo dhammaadeen, ku soo dhowow Xamar. Annaga xildhibaanadaada ayaan nahay, waxaan joognaa kugu matalo federaalka. Runtii saakay waa si fiican oo qurux badanna waa kuu soo dhaweyna. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana wada shaqeyn wacan. Waxaan rabnaa wada shaqeyn fiican inaan u jeesano, Ilaahay hadduu yidhaahdo, wax walba oo qaldanayn inaan isla saxno insha Allah. Madaxweyne, welcome, soo dhowow.
Mudan madaxweyne, ku soo dhawaaw magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaqiiqdii farxad iyo waxay noo tahay iyo ma taqaannaa dareen gooni ah inaad maanta halkaa timaado iyadoo xilli doorashadu dalka ku jiro ah. Waanu ku faraxsanahay haddii aan nahay xildhibaanada deegaan doorashadooda tahay Hirshabeelle inaan kugu soo dhaweyno garoonka Aadan Cadde. Insha Allah waana taleysan doonaa. Madaxweyne, ku soo dhawow caasimadda Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waan isla joognaa.
Maanta waxaan ku soo dhaweynay airportka magaalada Muqdisho madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeday deegaan doorashada Hirshabelle. Marka waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne, ku soo dhawow magaalada Muqdisho insha Allah. Marka waxaan leenahay dadkii yimi oo ka soo qayb galay oo saaka soo galay, waxaan leenahay way mahadsan yihiin.
Aadaan idigu mahad celinaynaa soo dhoweynta sharaf kale oo idin soo dhoweyseen, waa idiga mahad celinaynaa, waana idiga filanaynay. Aad iyo aadaan idiga mahad celinaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Ilaahay muwaafaqaha naga dhigo annagii intay wax nagala dhexeeyaanba. Annaga dee waxaan ka imid oon hadda bishii la soo dhaafay aan ku sugnaay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Wixii aan Beledweyne ku soo samayno, wixii dhinaayaan waxaan ku soo dhammaystirnay, saad arkayseenba, caasimadda Hirshabeelle, magaalo madaxda Jowhar. Si wanaagsana wax loogu soo dhammaadeen. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada amniga kulli waa nalala shaqeey. Cid kasta oo nagala shaqaysa arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, culumaaudiinka, dhammaan intii doorashadii soo dhammaatay lagala soo shaqaysay reer Hirshabeellaha si guud iyo si gaar ahaaneedba waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada ee amniga ka shaqaynaya, kuwaas lama ilaabaan waaye, aaday u mahadsan yihiin. Haddee reer Hirshabeelle waa tashanaynaa, waxaana ka tashanaynaa meeshan aadayno. Soomaaliyu walaxay isku soo darsatee, meesha reer Hirshabeelle sanadkan loo raraana waa ka tashanaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan ku heshiinaanaan aadi doonna haddii Alla idmo, oon muwaafaqo ku noqonno ama aan u aragno in dan Hirshabeelle ku jirto, meeshaasaan aadi doonnaa. Dowladnimada Soomaaliyeed oo hadda meel fiican maraysana xildhibaanada Soomaaliyeed federaalka waa u mahad celinayaa, aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waa u hambaliyayna. Guddoonka la doortay waa u hambaliyayna, horena waa ugu hambalyaynay. Haddana madaxweynihii Soomaaliyeedaha waktigii la dooro lahaa ay taariikheen guddiga arrintaas oo ku wado waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha doorashiisa loo qabtay. Ilaahay kii dalkan iyo dadkan anfici lahay ilaah wadaa dadka ka yaqaana lagu aadi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro simikar manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda.
Isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Waxaad soo daawateen akhbaaraadkii gudaha, bal iminkana dibadda. Kadib markii 50 qof oo rayid ah ay suurto gashay in laga saaro magaalada go'doonsan ee Mariupol Jimcihii, ayaa madaxweynaha Ukraine sheegay in heshiiskii dhexmaray iyaga iyo Ruushka uu shardi u yahay in marka hore ay ciidamada Ruushka ay ku noqdaan goobihii ay joogeen inta aynan magaaladaas weerarin. Madaxweynaha Ukraine oo la hadlay xarun cilmi baaris ah oo London ku taalo ayaa intaasi ay tahay waxa ugu yar ee wadankiisa uu aqbali karo. Guud ahaanba intaas ayuu nooga egyahay warkeenii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Warka waxaa halkaa idinkala socodsiinaya anigoo Iqra Cabdulaahi Cismaan. Warkan warka xig intaa ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager, sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.